Waxaan hubaa Maxamed in uu wax ka tari doono caasimadda Hargeysa.
Waxa dadka ay ku jecel yihiin, Maxamed, wax kale maaha, waa dadka masaakiinta ah, dadka wanaagsan ee aad soo tibinaysid, dadka xabsiyada ku jira aad soo tibisay, dadka u gurmatay dalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba magac iyo maamuus baad ku leedahay.
Munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo dhoweynayo weriye Maxamed Ilig ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden. Weriye Maxamed Ilig oo ah mulkiilaha MMTV, islamarkaana ah musharax u taagan maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa muddooyinkii u dambeysay booqasho ku joogay waddamo ay ka mid yihiin Midowda Yurub. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka iyo dhalinyarta magaalada Stockholm.
Maxamed Cabdisheekh aan leeyahay, walaal soo dhawow. Xafladda quruxda badan waxaan kugu talagalnay adiga, maadaama aad tahay qof nagu qaali ah, qof qaranka u soo shaqeeyey, qof maaragtay wanaag badan soo qabtay. Waan ku daawanay waxyaalo badan oo aad dalka u qabatay, howlaha ka socda xabsiyada, dadka masaakiinta sidaad u caawisay. Waxaad moodaa markaan adiga aan shaashadaha kaa daawan jiray dhaqankaaga iyo hadda wixii lagaa sheegay markaan arko, waxa dadka ay ku jecel yihiin, Maxamed, wax kale maaha, waa dadka masaakiinta ah, dadka wanaagsan ee aad soo tibinaysid, dadka xabsiyada ku jira aad soo tibisay, dadka u gurmatay dalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo inta af Soomaaliya ku hadashaba magac iyo maamuus baad ku leedahay.
Caawa waxaa sharaf weyn noo ah oo runtii nooga duwan habeenada kale, oo nooga duwan wafdiyada kale noo imanayay, oo runtii nooga duwan bahda saxaafadda Somaliland nooga imanayay, oo nooga duwan yahay siyaasi da'yar, suxuufi qaran ahna musharaxa golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, walaalkay Maxamed Sheekh Maxamed Ilig.
Aad baan ugu mahadnaqay walaalayaal. Markaan wadamada marayay xalayna waan sheegay, waxaa laigu yidhi way ka ilbaxsan yihiin dadka, muddo dheer bay waddanka joogeen, dhalinyaradooda way hageen. Marka quruxdii iyo sharaftii laygu kiin sheegayay oo caawa miiska ka muuqata. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meheradan quruxda badan leh, maalintii ugu horreysay markii Cabdirasaaq oo aan imid Stockholm, doorkii hore waxaan tegey magaalooyinka kalean tegey, uu Barkhad baan kusoo hagaago, dee wariyin buu ku hagaagaa oo de isku bahbaatiin idinkaa isku deegaana wariyanimada. Marka family iyo cid kale toona kuman hagaagin, Barkhad baan la hadlo, Barkhad waan ku imanaya baan ku idhi. Aroortii markii uu isoo saaray magaalada uu ii keenayay cuntada, markii ugu horreysay uu igu yidhi ubax baa meheradan le iyo Cabdirasaaq Obsiye, waxaan ku yidhi laxooxan ka cunay gee. Marka markiiba waa meeshii ugu horreysay soo galo meheradan bay ahayd. Marka quruxdeeda iyo wanaageeda waxaan filayaa inay dad badan oo i daawan doona ama dhegeysan doona warbixinteydani inay si fiican markay magaalada yimaadaan cuntada horeysa halkaa soo doonan doonaan. Walaalo waad mahadsantihiin, cunto qurux badan oo maaragtay dhadhan wanaagsan oo kala duwan ayaad maaragtay haysaan, qofkuna uu happy ku noqonayo. Marka waan idiin mahadnaqayaa Tasty of Africa Cafe, meheradda, aad iyo aad baan maaragtay walaal kugu mahadnaqaya. Insha Allah Ilaahay baa mahad leh. Qofku haddaanu dadka u mahadnaqina Ilaahayna uma mahadnaqo. Walaal waxaan idinka codsanayaa uun caawa, xalayna waan sheegay inaan foundation samayn doono. Dadka dhibaataysan way fara badan yihiin, Soomaali meel walbana way joogaan, cid walbana oo magaca Soomaali wadata meel bay ku dhibaataysan tahay. Waxaa jira dad baahan oo wadnuhu daloolo, caruur yaryar oo kansar hayo, caruur yaryar oo keliyaha loo maydho, hooyooyin aada u dhibaataysan oo u baahan taageero yar oo kooban, dad xanuunada innagu aynu dhibsanno ee maaragtay ama ay dadkaynu takoorno ay qaadaan sida HIV AIDS oo kale qaada oo dhibaataysan oo taageero u baahan, maadaama ay xuquuq u leeyihiin inay noolaadaan. Qaar baa carruurta ay dhaleen aana iyaguna qabin xanuunkii, haddana lagu takooraa inay dhashay hooyo xanuunkii la nool ama aabba xanuunka la nool. Sidaas darteed waxaan idinka codsan lahaa insha Allah foundationkaasi inaad igu taageertaan oo wixii contribution ah markaan soo baahino si fiican oo nidaam lana u baahino. Adduunkooda iyo wixii aad soo dirtaan waxba ugama baahnin, yacni inaan wax laga dhex qaato ama dhaqaale laga dhex sameeyo ama cidi maaragtay hungureyso, waayo dadka loo keenayaaba dhibka ay qabaan Xanuunaad ka qaadaysaa haddii hunguri ku qabto. Saas darteed in dadka aynu taageerno. Maalin dhaweytoole gabadh baan xabsiga ka sii daynay, hooyo uur leehayd, xabsigay gashay, deyn baa lagu lahaa, deynun baa loo xidhay, xabsigii bay ku dhex dhashay. Ilmi yaraa 3 jir buu noqday, wiil buu ahaa. Dee nolol aan xabsi haynba mu aragba. Isagoo 3 jir uu soo baxay, ilmo yaroo kaloo sanad iyo badhana way sidatay, xabsigay la gashay. Maalintii cid ka reebta may haysan, oday ninkeediina uu dayacay. Kadib ilmi yara waxay noqotay iyadoo 5 sano ku dhow ayuu ilmihii kalena soo baxay. Marka labadii ilmo midna meesha ku dhex dhashay, midna 5 jir buu noqday. $3,400 ayay lacagtu ahayd. Walaal muxsina ayaa lacagtii soo bixiyey inta badan.
Waxaa sharaf inoo ah inaan kasoo qayb galno soo dhaweynta walaalkeen Maxamed Ilig. Anigu markii koowaad ma aan Maxamed aan soo dhaweynaa ama soo dhaweyn kala qayb galaya. Waxaa kala qayb galay magaalada Toronto sanadkii hore. Marka mar labaadna farxad ayay ii tahay inuu magaaladeena Stockholm noogu imaado. Gacmo furan, niyad sami kusoo dhawaa walaalkeen. Danaha iyo hamiga aad leedahay in Ilaah kuu fududeeyo, kula garab galo.
Waxaa si gaara u salaamayaa rugcadaaga waryaheena qaaliga ah Ilig, warinimadiisa aan aad ula dhacsanahay mar walba aan daawado. Soo dhow waan ku leenahay. Waxaa si qaas ah u salaamayaa walaasheen Ubax Cumar Toosh iyo odageeda Cabdirisaaq oo xalfadan u sameeyey walaalkood qaaliga ah. Waxaan leeyahay welcome.
Maxamed Cabdisheekh waan soo dhaweynayaa. Qofka labaad ee ugu aqoonta badan baan ahay, isku xaafad baanu ka nimi shacabka Hargeysa. Waxaan garanayaa isagoo sports oo Spring Water ayaa kaa dambeysay isagoo ciyaara. Faarax Omaarna waan isku soo gaarnay, isku waqti baan ahayn, da'da aan iska qirta caawe. Marka Maxamed waxaan leeyahay kusoo dhawow. Dad badan oo Hargeysi ma joogaan, laakiin annagaa ka wakiila, waanu kusoo dhaweynaynaa. Codkana waxaan leenahay de Maxamed waa aqoon-yahana ugu deeqa.
Maxamed waa qof aad iyo aad u naxariis badan, aad iyo aad dadka danyarta ee jilicsan u caawiya, aad iyo aad uga warhaya dadka tabaalaysan. Maxamed Cabdi Sheekh waxa lagu xasuustaa dareenkiisa qalbiga ka imanaya ee uu muujiyo dadkeenna jilicsan marka ay dhibaato dhacdo. Mar kale aad baan ugu faraxsanahay inaan 10 sano ka bacdi dib u arkay walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh. Ilaahi subxaana watacaala hamigiisa ha ku guuleeyo. Waan hubaa sida uu u sameeyey hay'ad saxaafadeed oo dhammaystiran oo weyn. Ma fududa in la sameeyo institution dhammaystiran oo saxaafadeed, weliba saxaafad ka howlgelaya, inagoo og saxaafaddu inay ammaankana wax ka tari karto waxna yeeli karayso. In la sameeyo institutionkaas oo loo madax banaaneeyo shaqaalihiisa khibradda leh oo dibadda laga joogo oo lagu faano aasaaskaasi inuu midho dhalo. Aad iyo aad baan Maxamed ugu hambalyeynayaa, Ilaahayna subxaana watacaala uga baryayaa inuu noqdo institutionkaasi mid gaadha oo cududiisa la mid noqoto Aljasiira iyo kanalada kale ee adduunka aynu maanta naqaano. Sidaa uga soo dhalaalay dowrkiisa saxaafadda, haddii ay tahay uu kasoo bilaabay wariyanimo, chief editor uu noqday, mulkiile TV uu yahay. Waxaan hubaa Maxamed in uu wax ka tari doono caasimadda Hargeysa.
Waana maalin aada u qiimo badan oo aan ku soo dhaweynayno walaalkeen Maxamed Ilig. Maxamed Ilig waa dadka aadka u qaaliga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta sameeyey horumarka ugu weyn, lehna TV-ga ugu weyn ee MMTV. Walaalkay aad baan ugu mahadnaqayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay walaal soo dhawow. Halkanina waa maanta wuxuu inoogu yimid inaynu tusno ama aan taageerno inuu maanta mustaqbalka maayarka caasimadda uu isku sharaxo, taasina aynu ugu duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo una noqdo kii ku guuleysta meesha uu hamigiisu u rabo, insha Allah. Horta Maxamed dee waxaanu nahay dad meel kusoo wada koray, walaalkayga weyn weeyaan. Dadka noo ah maanta xaafaddii aanu ka imanay modelka aanu ku daba dayano weeyaan Maxamed. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee aan Maxamed ka baranay waxaa ka mid ah Maxamed sida fiican waxaa horumarkiisa ugu dambeeyey. Maxamed waa nin aada diinta ugu wanaagsan oo shanta salaadoodba masaajidka ku tukada.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan si khaasa u salaameyn usoo dhaweynaya walaalkii Maxamed Sheekh Maxamed Ilig. Walaal qaaliyaa tahay oo nagu qaaliya. Aad baan ugu farxsan inaad Sweden noogu timiday. Farxad weyn bay noogta, nooga duwan farxadaha kale. Walaal, Ilaahay hamigaaga ha kuu rumeeyo. Waxay Somaliland u baahan tahay qof adigoo kale ah. Way ku yaryihiin dadka adigoo kale wadankii marka la joogo. Aad baan kuugu hambalyeynaya walaal, hamigaaga Ilaahay ha kuu rumeeyo. Waan ku garab taaganahay, waan ku faraxsannahay, kalsooni baan kugu qabnaa inaad intaa inka badanba kasoo baxaysid, insha Allah biidnillaah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.